Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadibna waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida quruxda badan ee loo agaasimay abaabulkan oo u muuqanaysa inuu xisbigu abaabulkii doorashada isu abaabulay, garabka haweenka iyo qolada xarunta ee sameeyey abaabulkan ee Baashe inay ku sharfaan oo ku sagootiyaan safarka kooban uu ka soo noqonayo Baashe Cabdi Gaboobe. Waxay xasuusinaysaa runtii diyaargarowgan aynu maanta diyaargaroobaynaa tii 2010kii ee uu hogaaminaya ka ahaa dhinaca ka ahaa guushii xilliga madaxweyne Siilaanyo ee ahayd 2010kii ee uu Kulmiye ku guulaystay oo campaign managerkii ahaa Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama saddexda gobol ee galbeedka uu ahaa. Marka Baashe runtii abaabulkiisii iyo qiimihiisii iyo dadaalkiisii ayaa intan iyadoo xasuusan ay u sameeyeen sida u soo dhoweeyeen. Waa ku mahadsantihiin. Waxa u diyaargaroodaan reer Wadani, mid jooga iyo mid maqan, doorashaynu isu diyaaraynaa, doorasho u diyaargarooba. Qof walooba dhexda xidho, qof walooba dadaalkii la kaalay, qof walba u diyaargarow inaad dadka reer Somaliland baa loo kala dheeraynayaa maskaxiisa iyo quluubtiisa. Qalbiga dadka reer Somaliland iyo maskaxiisa loo kala dheeraynayaa. Qof walowba in wax wanaagsani kaa gaadho, wax wanaagsan inuu kaa gaadho, inaad kasbato, inay xaggaaga aad soo mariso ama xaggeenna soo mariso, aad ku dadaasho, ku dadaal qof walba reer Wadaniya meel kastuu joogo. Marka labaad, waxaynu u halgamaynaa inaynu talada dalka qabanno. Waxaanaynu doonaynaa qarannimadaynu ka badbaadino kuwa talada haya ee la kufay, ee la lumay, ee dhibta badani soo gaadhay, ee dhaawaca badani soo gaadhay, ee dalkii barmaqan yahay, ee dalkii dhaqaalihii burburay, ee dalka ammaankiisii uu aad arkaysaan maalin walba dilka iyo dhibta la yeedhaysa, dabka meel walba ka baxaya ee aad maqlaysaan sanqadhiisa. Waxyaalaha ugu adag ee dowladnimada ugu adkaa, qarannimada ugu adkaa, waxaan arkayay Muuse ole qarankan difaacaya. Qaranka waxa ugu adkaa qaranka xuduudiisii uu soo gaabiyey ee barmaqan yahay, ee nabadgelyadiisii werwarku ku sugan yahay, ee dhaqaalihiisii burburay, ee dadkii reer Somaliland qaybsamay ayaa Muuse ina leeyahay qaranka difaaciisa laygu dooranaya. Qaranka uu lumiyey buu leeyahay difaaciisa laygu dooranaya. Dadkuna caqligooday qabaan, dadkuna caqligooday qabaan. Waxaan leeyahay reer Wadani, qarannimada inagaa u taagan, ilaalinteeda, difaaceeda, diyaargarowgeeda ayaa laynaga doonayaa. Qof walooba isu diyaari, qof walooba kaalintaada qaado. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana qaranka oo mid ah, qaranka oo insha Allahu tacaala aynu dacal uga soo wada jeedno, qarankoo aynu farteenna ku bedello, dadkana insha Allahu tacaala ku midayno. Aad baa u salaaman tihiin. 18 Mayga, 18-ka May oo maalintii qarannimadeenna ah, qof waliba meel kastuu joogo reer Wadan waxaan leeyahay u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Sida ugu sarraysa ayaynu u xusaynaa, uga qayb qaadanaynaa meel kastaa joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.